Bismillahi Raxmaani Raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya arday dhammaantiin. Waa taxanaheenii STD ama sexual transmitted disease ama cudurrada lagu kala gudbiyo galmada, oo cashirka ka horreeyay waxaan soo dhiganay waxa la yidhaahdo HIV AIDS. Maanta waxaan dhiganay waxa la yidhahdo hepatitis B virus, oo ah cudurrada lagu kala qaado galmada, ama magaciisa kale Soomaalida aadka ugu taqaano la yidhahdo jaundice ama jaundice. Hepatitisku inta badan waxaa sababa viruses, waana cudurrada lagu kala gudbiyo sidaan hore u sheegay galmada. Sidoo kale waa cudurrada ku faafa high contagionska, micnaha aadka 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 u faafa. Cudurkan markaa virus baa sababa, virus baa sababa. Waa mid ka mid ah cudurrada life threat-ka ee runtii dadku aad ugu madheen marka la sheegayo cudurrada chronic ah iyo acute-kaba labadaba. Waayo, haddii in lagu weydiiyo waxa la yidhaahdo "What's the hepatitis B?", si dhib yar leh waxaad igu jawaabi kartaa waa viral infection kaasoo affect gareeya, muxuu ahaye, the liver, saameyn ku yeeshaa ama weeraraa the liver, beerka. Bahalkan la yidhaahdo hepatitisku wax kale ma qabto, isagu liverka meel aan ahayn ma burburiyo. Waayo, waxa markaa hepatitisku sababaa waana virus aad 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 u faafa. Haddii aad maqasho inuu fayrasyada aadka u faafa ayuu ku jiraa. Inta badanna different buu leeyahay types, oo mid waxaa la yidhahdaa A, B, C intaa buu leeyahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa B waa chronic, waa chronic, kuwa kalena acute baa la yidhahdaa. Chronic infections can lead in serious complication. Chronic marka ka chronic ah ee jiitama, chronic waa jiita, ka jiitama inta badan wuxuu keenaa cirrhosis wax la yidhaahdo, liver cancer buu keenaa. Sidoo kalena wuxuu keenaa liver failure, inuu meeshaba shaqadiisa gabo, muxuu ahay, beerku. Waxaa lagu qiyaasaa dadka qaba dunida 256 milyan baa lagu qiyaasaa dunida oo dhan. Cidda la nool chronic-ga kan, muxuu ahaye, chronic-ga ah waxaa la yidhahdaa waa 256 milyan ayaa ku nool. Waa inagoo xiganaynaa WHO ama World Health Organization, hay'adda caafimaadka adduunka. Marka warbixin guud oo halkaasa waxaan yara geli doonaa symptomska uu leeyahay ama communication symptomska ay leeyihiin. Waxa uu qofku lahaanaya fatigue, qof aad u daalan buu noqonayaa, dhammaantiina wada daalan, daciif ah, micnaha aan awood lahayn. Waa kaba symptomska uu leeyahay hepatitisku. Jaundice waa calaamada uu qofku, jaundice-ka calaamada uu qofku yeelanayo. Calaamadan waxaa caan ku ah hepatitis B-ga. Hepatitis B kuwa kalena way leeyihiin, laakiin waxaa la yidhahdaa halkay ka timi baa la yidhahdaa jaundice ama jaundice. Jaundice halkay ka timi weeyaan. Maca dadku in badan markay maqleen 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 jaundice, jaundice, jaundice ay markii dambe jaundice yidhaahdeen. Gebigiisuba qofku wuxuu noqonayaa huruud, indhihiisa mee inta cadoo dhan waxay noqonaysaa huruud. Waxaana u sababa inta badan la yidhaahdo bilirubinta ayaa u sababa dhisitaanka la dhisayo, muxuu ahaay, bilirubinta. Bilirubinta waa maado ka mid ah maadooyinka beerku uu adeegsado. Waayo, abdominal pain, qofku wuxuu yeelanayaa abdomen, awacda xanuunaysa, weliba awacda halka beerku kaga yaalo ayaa xanuunaysa. Tusaalehaan xagga sare ee xigta midigta marka loo qaybiyo afar meelood, xagga sare, xagga bidix, xagga midigta xigta xaggeyga sare, abdominalka xagga sare ayaa qofka aada u xanuunta. Waayo, fever, xumad buu yeelanaya dhammaan qofku, waana symptomada inta ugu badan qofku infection hadduu jirkiisa galo aada iskaga yeesha. Marka xumad buu yeelanaya, intaasoo calaamadood baa aada ugu caansan. Waayo, sexual transmission hepatitis B-gu inta badan wuxuu ku fidaa waxa la yidhahdo through sexual contact buu ku fidaa, through sexual contact iyo qofka unprotected sexka. Anigu waxaan yidhahdaa qofka aan xaaraanta ka baqin ayaan yidhaahdaa. Marka ka labadaaba wuu ku fidi karaa. Waaye, weliba dee sexual contact micnaha waa in qofku qabo, qof kamida uu qabo ayuu ku qaadaya. Waaye, sidoo kale waxaa la yidhahdaa fluidska qofku wuu ka qaadi karaa, Sida xubnaha taranka biyaha kasoo baxa, kuwa way uu qofku ku yeelan karaa. Marka waxyaabaha inta badan uu ku fido waxaa kamid ah fluidska, oo ay noqon karaan qaar ka baxa xubnaha taranka ragga iyo kuwa qaar ka baxa xubnaha ragga ee dumarka ama vaginal fluidska. Marka kuwaas markaa waxay ku fidaan inta badan qaar sexual activity, xilliga galmada lagu jiro uunbay ku fidaan. Waayo, waxyaabo kale ku fidana waynu sheegi doonaa. Waxaa jira moolal kale oo iyaguna ay ku fidaan, sida blood to blood, dhiig dhiig daaray, sida syringeska la share gareeyo, iyagoo dhiig leh la share gareeyo, needleska la share gareeyo. Waxaan ognahay inay single use yihiin, kuwaasna way ku fidi karaan. Marka waxyaabaha kale sida accidentka u dhaca, tusaale ahaan kale laba qof inaad ugu shaqeyso hal stick, ama tusaale bahasha yar macaanka lagu dalooliyo, haddaad laba qof ku kala dalooliso, waxa laga yaabaa ka kale inuu maxay qaado ama uu qabayba, deedna aad sidaa u faafiso. Waayo, myth mother to child, hooyadu ilmaheega way u gudbin kartaa xilliga weliba lagu guda jiro maxay child birthingka, xilliga hooyadu umulayso waa lagu. Marka waxaa muhiim ah in lagaga hortago maxay vaccination ama talaal in lagaga hortago. Waxyaabaha kale gudbin kara waxaa kamid ah blood fluidska, oo hore aynu kusoo sheegnay, oo ah in sexual contact marka la sameynayo ama galmada marka la sameynayo, candhuufta, semenka iyo vaginal fluidska oo aynu soo sheegno nidhi waa xubnaha taranka biyaha ka yimaada labadaba, kuwana waa laga qaadi karayaa oo in qofku iska ilaaliyo qofka qaba ee kale. Waayo, mother to child, hooyadu way u gudbin kartaa, waxayna ugu gudbin kartaa sidaynu hore kusoo sheegnay. Waan ku noqonaa filaya, aan dib usii soco, aan hore usii socono. Other routeska, meelaha kale maxay uu qofku ku faafin karo, waxaa kamid ah in razorska iyo kale, razors waxa la yidhahdaa bahasha sakiinmadaha. Hadduu qof tusaale ahaan ciridkiisu dhiigayo kale, uu ka cadaydo kale, wuu ka qaadayaa, wuu ka qaadaya woundska, meelihii banaanaa ee dilaacsanaayo kale aya qofka kale wuu ka qaadaya. Marka waa inuu qofka kale iska ilaaliyaa. Inta badan waxaa la yidhahdaa dadka waxaa lagu qaadaa taabashada, dhididka, waxa laguma kala qaado, waxaa laguma kala qaado. Waayahay, yaa ciddan yaa khatar ugu jira, risk factor yaa ugu jira? Multiple partner waxaa ugu jira dadkii afar xaaslayaasha, laba xaaslayaasha ahaa, dadkii badnaayee iska dalaqda badnaa, ereyga waan isticmaalnaay, dadkaasoo kale ayay waa khatar bay ugu jiraan oo high chanceka inay hepatitis B ama HBV gu inuu ku dhaco aad bay aad bay aad buu aad buu ayay khatar ugu jiraan. Waxyaabaha khatarta qofka khatarta ugu jira ee kale waxa weeyaan qof hore u lahaa sexual transmitted infections, infectionada lagu kala qaado maxay galmada lagu kala qaado, aad buu ayuu maxay ayuu ugu daciif yahay ama uu ugu nugul yahay qof inuu qaado qofku. Waayo, exposure hepatitis infection individuals, qofka tusaale ahaan guriga kula joogo kalaya, qofka kula joogo kalaya waad ka qaadi karaysaa, laakiin haddaanad garanayn calaamadaha uu ku fido, haddaanad garan, laakiin haddaad garanaysa calaamadaha ku fido, kama qaadaysid. Marka kaasoo kale ayana waa, laakiin haddaad guriga waad la joogi kartaa, waad iska ilaalinaysaa un dhiiggii, waxaad iska ilaalinaysaa un waxyaabaha fluidskiisa waxaas. Waayo, maxaa lagaga hortegi karaa? Vaccination, talaalaa lagaga hortegi karaa. Testing, partner identification, in dadka partnerka ah mar walba ay sameeyaan regular testing, wax soo noqnoqonaya ama testing soo noqonaya. Testing micnaha waxa weeyaan in shaybaar soo noqnoqonaya, shaybaar soo noqnoqonaya inay sameeyaan. Vaccinationkuna waa muhiim, saddex jeer baa la qaataa, three doses baa la qaataa. Qof kastaana waxaan kula talinaya inuu vaccinationkaa soo qaato intaanu goobaha caafimaad tegin, intaanu dad u batay, ciiduu ka batay 296 ma yara percentageka marka loo eegayo. Soomaalidana aad buu ugu badan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in vaccinationka aad ka soo qaadato. Waay, waxa kale oo aan qodobada ugu dambeeya, slideska ugu dambeeya ku jira, testing in la sameeyo. Testingku waxa weeyaan maxay? Diagnosis test waxa weeyaan in la test gareeyo. Waayo, blood test, dhiigaa laga qaadaya, waxaa laga qaadaya liver function test, macnaha shaqada uu hayo ayaa la assess garaynaya, la oranaya shaqadii miyuu damage kareeya beerkii mise muu damage kareeya. Viral loadka waxaa la dhahdaa inta ku jirta, amountka ku jira ee dhiiga ku jirta.
Ayaa la cabirayaa, viral load la yidhaahdo, measurement viral load. Marka amountka hepatitis B-ga ee ku jira ayaa la cabirayaa. Marka taas waxay naga caawinaysaa in infectionka severitygiisii, khatartiisii inaynu cabirno. Taasna waa la sameeyaa. Waayahay, treatmentiga waxaa la yidhahdaa waxa ugu caansan ama daweynta iyo maareynta waxa ugu caansan antiviral medication, dawooyinka viral medicationka waa ugu caansan. Lifestyle modification inuu sameeyo qofku. Marka kuwan maxay tarayaan? Suppression bay ku sameynayaan. Antiviral medication suppression bay ku sameynayaan, dana waxay yar joojinayaan replicationka, laakiin meesha kama saarayaan, iyo waxay ka hortagayaan inuu dhaawac weyn u geysto liverka. Intaas may sameynayaan iyagu, waa antiviral, waa ka hortag. Waayo, lifestyle modificationkuna waxa weeye, maxay taraya iyagu? In qofka dietkiisa loo saxo oo saliidii, dufanihii, wixii beerka culayska saarayay, alcoholkii, waxaasoo dhan in meesha laga saaro. Regular monitoring waxaan lagu sameeyo qofka in testi soo noqnoqday, sidan hore kusoo noqday, in la ogaado halkuu marayo. Sidoo kalena inaynu ogaano regular monitoring wuxuu ku ogaana effectiveness of treatment, siday dawadu wax u tartay, waxaasoo dhan oo la ogaanaya. Marka intaasaynu kusoo koobana. Marka summary yaro kooban, waxaanu ka hadalnay viral infectionku inuu ku fido through the sexual contact. Waxaynu fahanay waxyaabaha ku fido, risk factorieska uu leeyahay ama khataraha qofka ugu jira, symptomska, calaamadaha, preventionka strategieska, sida loogu hortegayo ayaynu sheegnay. Inaynu sameyno early test fiican inaynu qaadno, diagnosis inaynu sameyno oo shaybaar sameyno, inaynu dawooyinka ugu habboon ku manage kareyno si aynu maxay uga hortagno complications. Aad iyo aad u mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya.